Xogta Qaramada Midoobay oo si rasmi ah loo horgeeyey aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladdu ku sii adkaatay. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan dhaqdhaqaaqyo milatari oo laga dareemayo galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi ay geysay xukuumadda Somaliland. Waxaan idiinsoo gudbinayaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan dagaal mar kale laga cabsi qabo in uu dhex maro ciidamada milatariga Somaliland iyo maleeshiyaadka huwanta ee fadhigooda uu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli Somaliland ay ku dhawaaqday duulaan lagu soo afjarayo maleeshiyaadka hubanta. Waxaan idiinsoo gudbinayaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale waan eegi doonnaa xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo meeshii ugu adkeyd gaartay. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonnaa qaybtan. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto oo aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi ku soo gudbinno. Aad baad umahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, Qaramada Midoobay ayaa 48-dii saacee lasoo dhaafay xogahana soo gaaray waxa ay tilmaamayaan in si rasmi ah loo horgeeyo aqoonsiga Somaliland, waxaana hadda ay ka shuureynayaan xubnaha Qaramada Midoobay ku bahaysan inay si rasmi ah qalinka ugu duugaan ictiraafka Somaliland, oo dalalkii ugu badnaa hadda ay soo gudbiyaan feelalkooda ku aadan inay markaasi xilligan Somaliland u aqoonsan yihiin dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Kulan markaasi aan caadi ahayn ayaa la qorsheynayaa in xubnaha Qaramada Midoobay ay isugu imaadaan maalmaha foodda nagu soo hayso, waxaana ay ka arrinsan doonaan sidii qalinka loogu duugi lahaa aqoonsiga iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, maadaama hadda dalalkii wada shaqaynta ay kala dhexaysay Somaliland ay soo gudbiyeen listiga ku aadan inay hadda diyaar u yihiin inay aqoonsadaan Somaliland, maadaama culays weyn hadda Somaliland ay kala kulmayso dalalka deriska la ah sida Soomaaliya iyo sidoo kale dalal kale oo doonaya inay markaasi majaxaabiyaan midnimada iyo sidoo kale jiritaanka qarannimada Somaliland. Jabuuti ayaa ka mid ah dalalka hadda sida weyn u doonaya inay markaasi dhulka la simaan oo ay burburiyaan midnimada iyo sidoo kale jiritaanka qarannimada Somaliland. Iyadoo taa ka duulaysa ayaa isku dayo badan waxa ay markaasi sameeyeen Jabuuti 48-dii saacee lasoo dhaafay, iskudayadaas oo fashilmay, waxaana hadda soconaya inay markaasi Qaramada Midoobay qalinka ku dugto aqoonsiga iyo sidoo kale madax bannaanida Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Kulankan waxa uu qaadan doonaa, sida la sheegay, ilaa iyo 3 maalmood oo xiriir ah oo laga arrinsan doono xaaladda ku saabsan ictiraafka iyo sidoo kale ilaa iyo hadda dalalka soo gudbiyey codsiga ku aadan xukuumadda Somaliland in loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Arrintan ayaa haddii ay markaasi rumowdo oo qalinka lagu duugo ictiraafka Somaliland, waxa ay niyadjab weyn ku noqon doontaa dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda si weyn markaasi ay isku hayaan xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa la filayaa in shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay uu ka qayb galo, kaa oo hadda isku diyaarinaya safar uu markaasi ku aadaya halkaasi. Waxaa inta aan qalinka lagu duugin ictiraafka Somaliland la rajeynayaa inuu halkaasi ka jeediyo Muuse Biixi khudbad dheer oo uu kaga hadli doono marxaladihii kala duwanaa oo Somaliland ay soo martay. Waxaa qayb ka ah, sida hadda markaasi ay nagu soo gaareen nuqul ka mid ah khudbaddiisa, inuu halkaasi ka sheegi doono Muuse Biixi in Somaliland iyo Soomaaliya laba dal oo markaasi kala madax bannaan ay yihiin xagga dastuurka iyo sidoo kale wax walba oo markaasi ku saabsan labada dal, inaysan hadda markaasi jirin wax ay markaasi wadaagaan. Arrinta ugu weyn ayaa ah in hadda markaasi Somaliland ay ku rajo weyn tahay inay ku guulaysato aqoonsiga Somaliland oo hadda hor yaalla Golaha Ammaanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay, oo sidoo kale gacantaag looga samayn doono. Arrintan ayaa dhanka kale waxaa walaa xoogan ka muujiyey maleeshiyaadka huwanta.
Kuwa oo markaasi xilligan godkooda uu biyo ugu soo galayo. Haddii aan eegno galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dhaqdhaqaaqyo militari ayaa maalintii labaad laga soo warinayaa aaggaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay ka dejisay aagagaasi oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka huwanta oo hadda cabsi weyn ay soo wajahday. Ciidamo aad u fara badan oo ku hubaysan qoryaha sida darandooriga u dhaca iyo sidoo kale gawaarida dagaalka ayaa Somaliland waxa ay soo dhoobtay galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Durbana maleeshiyaadka huwanta iyo hoggaankooda waxa ay bilaabeen inay ka soo baxaan goobahaasi hadda ay markaasi ku sugan yihiin ciidamada militariga Somaliland. Somaliland ayaa waxa ay wacad ku martay in ay soo gabagabeyn doonto cimrigooda maleeshiyaadka horarka ah ee ku sugan Laascaanood, waxaana ay ku rajo weyn tahay Somaliland inay gacanta dib ugu soo celiso magaaladaasi oo muhiimad gooni ah markaasi ugu fadhiso. Somaliland ayaa hadda waxa ay la kulmaysaa culaysyo waaweyn oo kaga imaanaya dowladaha dariska la ah sida Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti, waxaana hadda markaasi garab istaag weyn ay ka helaysaa dalalka hadda markaasi sida weyn markaasi qalinka ugu duugay ictiraafka Somaliland, oo uu ka mid yahay dalka Taiwan oo hadda markaasi saarad ciidan oo aad u fara badan ugu deeqay xukuumadda Somaliland, kuwa oo hadda markaasi loo qeybiyey ciidamada militariga Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii uu ka soo laabto shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay waxa uu markaasi qorsheynayaa in uu mar kale ku dhawaaqo dagaal lagu soo afjarayo maleeshiyaadka huwanta, kuwa oo hadda bilaabay dhaqdhaqaaqyo militari oo si weyn markaasi ay isaga soo horjeedaan ciidamada militariga Somaliland. Ciidamada militariga Somaliland ayaa hadda kaabiga ku haya talisyada muhiimka ah oo horay gacanta looga dhigay Somaliland, sida taliska weyn ee Gooja Cadde iyo sidoo kale Toga Maraaga, halkaas oo muhiimad gooni ah ay u aragto xukuumadda Somaliland, waana bilowga haatan meesha uu ka bilaabanayo dagaalka lagu soo afjarayo maleeshiyaadka huwanta. Madaxweynaha huwanta Cabduqaadir Firdhiye ayaa qiladhaan u dirsaday dowladda dhexe, balse waa uu ku gacan seeray sida hadda ay xogaha nagu soo gaarayaan. Puntlandna isma hayaan. Xaaladdu waxa ay noqon doontaa in ay markaasi ku soo biyo shubato beelweynta Dhulbahante, in shakhsiyaadka ugu badan ay isku dhiibaan militariga Somaliland, qaarkoodna ay markaasi hadda u diyaargaroobaan inay dagaalkaasi nafta u huraan. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, wararkeena iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa.